Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, oo saxaafadda kula hadlay caasimadda Hargeysa, ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaana bulshada deegaankaasi ugu baaqay in la joojiyo colaadda, islamarkaasina lagu dhammeeyo arrinta halkaasi taalla wadaxaajood.
Waxaan halkan aan doonayay inaan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqaa nabadeed oo ku socda dagaalada ilaa Daraato ka jiray degaanka degmada Xudun, halkaa oo ay ku dirirayeen laba beelood oo u dhashay degaanka, taas oo khasaaro badani ka dhacay oo dad aan yareen ku dhintay. Dadweynaha degaanka, dadweynaha gobolka Sool, dadweynaha aaggaa deggan, waxaan ka codsanayaa oo aan si mug leh uga codsanayaa oo aan si naxdin leh oo wax laga xumaado uga codsanayaa in colaaddaa halkaa ka dhacday oo dad ku naf waayey oo dad badani ku dhaawacmay oo ah khasaaro weyn in la joojiyo oo wada hadal arrinkaa loo beddelo oo xaajadaa dhulka la dhigo.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu waxa uu qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan xasiloonaanta iyo sidoo kale nabadgelyada lagu soo dabaalayo deegaankaasi, isagoo oo u soo jeediyey in ay kaalintooda ka ciyaaraan sidii nabad looga dhex dhalin lahaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaankaasi.
Waxaan ka codsanayaa dadka arrintaa ka wada in dhibaata ka sii socoto ee isku gubaabinaya wax in ay Ilaahay abuuray ka yaabaan, inay bisha barakaysan ee Rabadaan ee Ilaahay cibaadada u soo rogay ka xishoodaan, inay ummaddaa isdilkooda iyo dhiiggooda aanay ka talin inuu socdo. Qof kasta oo degaanka u dhashay, qof kasta oo Somaliland ah, qof kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo aaggaa deggan waxaa ku waajiba meeshii uu xumaha qaadan lahaa inuu samaha qaato oo wanaagga qaato oo aanu dhibaato ku kordhin dhibkii dhacay.